بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بإذن الله تعالى darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay mushkilat alamni alghadaa'i lilumma, dhibta ku saabsiisan isku filaanshiyaha cunnada oo aan jirin. Alasl waxaynu naqaanaa cunnadu inay tahay ghariisa min gharaa'is alinsaan, ama waxyaabaha bini aadamka Ilaahay uu ku abuuray, baahiyaha Alle subxaana wa tacaala uu aadanaha ku abuuray, waana sabab ka mida sababaha ugu weynee biqaa'u ljinsi albashari, in aadanuhu noolaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wamaa jacalnaahum jasadan laa yaakuluuna acaam. Ilaahay markuu tilmaamaya ambiyada waxaa la yidhi: kamaanan yeelin jasad aan cunno cunin. Yacni cid waliba inay cunno u baahantahay baa Ilaahay tilmaamayaa aadanaha ka mid ah. Khadaagu halkaasuu jooga. Amniguna dee waa nicmooyinka ugu waaweyn, waayo cagsigiisoo baqa ahi waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dunida ka dhaca, bale aakhire ka dhaca. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka marka jannada la tilmaamayo, udkhuluuha bisalaamin aaminiin baa la tilmaamaya. Xawaalay waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban meelood bay Qur-aanku soo aroortay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun Ilaahay tilmaamayo. Sida awgeed Qur-aanku waxa uu inooga warramayaa ahmiyadda ay shucuubta iyo bini aadamka u leedahay cunnadu, bale wuxuu isku xidhayaa amniga iyo nabadda ummadi ay haysato iyo istiqraarka siyaasiga, waxaa la yidhahdaa deganaanshiyaha siyaasadeed ee ummadi leedahay, iyabuu isku xidhayaa iyo cunnada. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Quraysh markii Ilaahay umana sheeganayay, waxaa Rabbi leeyahay ha caabudaan Rabbiga subxaana wa tacaala beytkan leh, kaasoo aladii acamahum min juuc, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum min khawf, cabsina ka nabadgeliyey. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyana may ihmaalin qadiyadda tani, si xooggan bay u tilmaamtay, oo alxayaat alaamina almustaqira, nolosha deggan, wuxuu xadiisku ku tilmaamayaa inay saddex rukun leedahay. Saddexda rukun ee nolosha degani inay ka mid yihiin buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: Man asbaxa minkum alyawma aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih aw fii badanih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, culammaduna saxiixa ku tilmaameen, wuxuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka hoygiisa ama tolkii ama gurigiisii ama qoomkiisa dhex jooga isagoo nabad qaba, nabad haysto, aan cabsiyi jirin, jidh ahaanna caafimaad qaba, maalintaa wuxuu cunana haystaa. Yacni qofkani nabad buu haystaa, nabaddii guud ahaaneed oo cabsan maayo, jidh ahaanna nabad kaluu haystaa oo uu caafimaad qaba, bale sheegan maayo iyo xanuuntoona, maalintaana wuxuu cuno ayuu haystaa. Kaa adduunkaa ku soo arooray buu ku soo ururay buu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Haddaba mas'aladan ay yidhaahdaan mafhuum alamni alqawmi, waxaynu nidhi amnigu guud ahaan waa qofku inaanu dareemin cabsi. Ghadaaguna waa waxuu qofka bini aadamku quuto oo uu enerjiga iyo tamartiisa ka helo. Mafhuumin amni alghadaa'i markaynu idhaahna, markaa waxa weeyaan qofku inuu helo cunnadii uu u baahnaa, tayo iyo tiraba inuu ka haysto wixii nolosha daruuriga u noqon lahaa, ama isku fillaanshiiyo inuu halkaasi ka joogo, ama baahida bini aadamkee dabiiciga ah ee raashin ku saabsiisan inaanu warwar ka haynin. Waxay yidhahdaan rakaa'ista tiirarka ay ku tiirsantahay waa saddex bay yidhaahdaan. Wafrat alghadaa, ghadadu mid la heli karo, cunnadu mid la heli kara inay tahy, waanay macduum ahayn. Ka labaadna waxay dhahdaan waa alqudra shiraa'iya, dadku inay iibsan karaan oo ha la helo cunnadiiyo gobolka ama dhulka ha taalle, inay dadku awood u haystaan inay gadan karaana, iyo inay mustamirto, istimraariya inay haysato oo la rajaynayo cabsi aan laga qabin in berri ama bisha dambe ama sanadka dambe in la waayayo inaan cabsi laga qabin. Hadihi rakaa'is athalaatha bay yidhaahdaan waa rakaa'ista alamni alghidaa'i lilumma. Haddaba cunnadu nabadda qabta, waayo bini aadamka maanta jooga xanuunada qaarna waxay dhahaan tacafun buu ka yimaadaa, poison jidhka gala ama bakteriyaad iyo viruses iyo wax gala. Inta badan xanuunada waa la daweyn karaa bay yidhahdaan. Xanuunada badhna wuxuu ka yimaadaa bay yidhahdaan amraad alistiqlaabiya kuwa yidhaahdaan cunnadaa keena. Waa xanuunada musminka ee iminka dunida inta badan loo taaglaayay, wadna xanuunada iyo dhiigkarada iyo macaanka iyo maxaa la yidhahaa dhagxantan beerka gasha iyo kuwan gala maraarada iyo waxa la sheegaya tirada badan la xanuuna iyaga cunnaa samaysa. Yani quality-ga cunnada iyo noocay tahay ayaa sababe, maaha wax kaloo dabad kaaga yimi. Idan in la helo cunno caafimaad qabta iyo awooddii lagu gadan lahaa iyo istimraariyadeeda in la hela rakaa'isu ah baynu nidhi. Haddaba dunida gaajada ka jirtaa ma qilatulmawaarid baa? Ma dunida waxa kor yaalla quudka ah baan aadanaha ku fillayn, mise waa suu'u tawsiic, bini aadamku siduu wax u qaybsadaan cadaalad ku sugnayn? Labada waa iyama. Alasna waxaynu leenahay dunida waxa kor saarine aadanaha uu ku filan yahay, inkastoo aynu ognahay aragtidii wadaadkii Ingiriis ee raahibka ahaa ee dad badan oona ay daba socdaan, Robert Malthus, kii lahaa dadkaa tiro badanayo, dadku si handasiya ayuu tiro badanaya, yacni kow, laba, labadu afar, afartu saasuu u badanayaa tilmaamayey, oo le mawaariduna maba kordhayso. Markaa wuxuu leeyahay dunida waxay yaallaan dadka ku fillayne. Aragtiyihiisu aragtiyo cunsuriyo dadka badha laga takhallusin weeyaan. Markaan si kooban u tilmaamo aadanaha dunida ku nool, marka wuxuu arkayaa kawaarista, balaayooyinka iyo dagaalada iyo waxa mashaakil dunida ka jira iyo gaajada iyo wax kani inay tahay naxariis Rabbi oo xagga Rabbi uga timi, ama naxariis bini aadamku isu naxariisto badh laga takhallusay sida inta kale u noolaato. Asalku saakiin wuxuu yahay saa Qur-aanku tilmaamayo, wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi. Dhulka kan Ilaahay baa barakeeyey. Barakadu waa maxay? Khayr badan baa dul saaran weeyaan. Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Quudkeeda noolaha kor saarana wixii uu cuni lahaana Ilaahay baa ku jaangooyey. Rabbi saasuu Qur-aanka ku sheegay: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila ma tashkuruun. Ilahay wuxuu leeyahay dhulka ayaanu idin makan siinay, wajacalnaa lakum fiiha macaayish, macaayish jamcu maciisha, waxa ku noolaan lahaydeenna waa idin dul saaray baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ee intaa mahadnaqaysaan baa yar. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha.
Dunida wax daabada wax socdo korkiisa joogaa ma jiro ilaa iyo Ilaahay baa isku laasimiyey arsaaqdeedu, arsaaqdeedii way taallaa. Walidaalika waxaan leenahay xataa aqoomaha bini aadamku, maalan haddaynu ra'yiga Malthus tilmaamnay, bal kuwa ka gedisan ra'yigoodana wax ka tilmaamno. Alazma alghadaa'iya fi alcaalam walwatan alcarabi, ninka qoray Moxamed Khaliifa, waxa uu soo naqlinayaa dhulka buu leeyahay aynu ku noollay masaaxadiisu yaabisada inta engegani waa 13.2 bilyan oo hektar inta yaabisada ahi. Intaa nus ka midi qaabil lizaraaca maaha. That means six point something ayaa ah waxa qaabil lizaraaca, waxaa wax laga beeri kara ah. Intaa qaabilka lizaraacaga ahna rubuc ka midi, bale rubuc wax ka yara dhaafsiisan, 25.7%, 25%, 25.7% ahina waa dhul daaqsimeed buu yidhi. Inta soo hadhay dhulka oo rubuc markaas wax dhiman ah, waxaa hadda la beeraa waa 43.5%, waa 43.5%. Rubicii intaasaa laga beeray. Saa daraaddeed waxay leeyihiin dhul badan oo la beeran karaa weli baylaha. Kaasi waa mid. Culamo kale oo ka mida culammada aqoon-yahanada qaar ka mida waxay qabaan dhulka aynu ku kol nool lahay xawaalay 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa bay leeyihiin. 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa. Weliba waa marka la eega bay yidhaahdaan mustawaha nolosha Maraykan. Maraykanka ciddii uun aragtay baa aragtaye, wax walba saddex laab bay ka cunaan, wax kastoo bini aadam liqo. Yacni koobka sharaabka lagu cabbaa waa mid yar, mid dhexe iyo mid weyn. Dadku ka waaweyn unbay cabbaan mid intan laa leeg. Marka wax walba waa koob intaa leeg. Haddii lagu eega bay yidhaahdeen mustawaha Jabaaniiska, Jabaaniisku dad cunno badan maaha, mustawaha Jabaaniiska haddii lagu eega bay yidhaahdeenna 157 bilyan oo bini aadam u quudin karaa dhulka waxa kor saaran bay leeyihin. Yani iyaga aragtidooda waxa weeyaan sida Maraykanka haddaynu boobnana buu leeyahay, oo qofkii Maraykaniba 3.3 Jabaaniis u dhigmaa, saddex qof iyo weliba dheeraad Jabaaniis intay cunaan ayuu cunaa weeyaan. Haddaynu sida Jabaaniiska bini aadamka u quudinina 157 bilyan, iminka toddoba sideed baa la sheegaya soo maaha bilyan dunida inay kor saaran yihiin, intaasuu quudin karaa bay leeyihiin. Haddaynu sida Maraykanka ka dhignana 47. Culamo kale waxay qabaan oo leeyihiin dhulka la islaaxin karo ee dhulbeereed laga dhigi karo wixii uu wakhtigaa dadka quudinaya, ixsaa'iyaadkan markay soo saarayeen malaa 5 bilyan meelahaasuu dadku ahaa, cashratu adcaafiha buu quudin karaa. That means waa tiradii waynu tilmaamaynay wax ku dhodhow 50 bilyan oo weliba mustawayaadka sare markay wax u cunayaan bay leeyihiin. Wuxuu soo naqlinayaa uu leeyahay iftiraadaad cilmi oo kale jiro oo odhanaya waa la siyaadin karaa masaaxada dhulka ee qaabil lizaraaca oo iminka 6.5 ah waa laga siyaadin karaa oo dicfa laba laab baa la gaadhsiin karaa. Haddii waxa hadda jirun si fiican loo beerana waxay gaadhi kartaa buu tilmaamayaa 36 bilyan bini aadama in la quudin karo. Qolo kale oo culammadaa ka midi waxay tilmaamayaan war ilaa 132 bilyan wuu ku filan yahay, yastawcib wayucim wayakfi bay leeyihin. Waa qaadayaa dhulku, waana quudin karaa, waana ku filan yahay. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxay leeyihin war dhulbeereedkaba maaha dee technologygu uu horu maray. Bini aadamku mar kastaba horta abaaraha iyo gaajadu casriga hadda la joogo kuwii ka horreeya ka abaariya gaajo badnaan jiray. Marka abaariya gaajo la tilmaamo bay leeyihin ee bini aadamkuna bidca malaayiin uu ahaa ayay kaga badnayd. Laakiin nadariya Malthus waxaanay u shaqaynayn bay leeyihiin. Hadda xataa technologygu wuxuu gaadhay dee in wax la beeri karo iyadoo dhulba lagu ridin. Imika waxaa ogtiin In loo beeri karo biyo iyo chemical quroo la isku daro, geedka inta hoosta loo geliyo biyo chemical qura inuu bixi karo, aan dhulba lagu ridin, oo waddannada qaar hadda wax ku beeraan. Idan futuuxaadka cilmiga ee Ilaahay bini aadamku markay tiradiisu iyo korodhaba, futuuxaadka Alla u fura waa tiro badan yihi. Waagii hore inta hektarka laga soo saari jiray ama 1 hektar oo dhul intuu quudin jiray, imka waxaa laga yaabaa 10 laabkeed iyo 20 laabkeedba inuu quudin karo hadda farsamooyinka cusub ee technologyga marka la isticmaalo. Waxay leeyihiin biyaha wax lagu beeraya, mid injineera wuxuu leeyahay waxaabay la mid tahay, waa ka radaaca sinaaciya buu leeyahay. So hooyadu markay ilmaha dhasho, haddaan naaskaba la nuujin ee waxaan la walwalaaqa la siiyo, dee wuu iska noolaan karaa. Waa saasoo kale buu leeyahay, haddaynan dhulkaba wax ku ridina biyaheenna iyo chemicalkaa iskaga ridanno, waa la beeri karaa buu leeyahay, waa soo bixi karaa, sida radaacada sanaaciga oo kale u noqon karaa. Maxaan weedhaha kan u soo naqlinaya, u tilmaamaya? Waxaan u tilmaamayaa aragtidan tashaa'umiga ee quusta bini aadamka ku ridaysa ee odhanaysa dadkiibaa tiro bato, cunadaa yaraanaysa, dunidu way madhanaysa. Waxba kama jiraan. Dadkaa tiro batay, dhulkuna waa ku filan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii iyo idaaradii iyo xooggii lagu maamulan lahaa adduunka ee wax lagaga soo bixi lahaa. Haddaba gaajada jirta dunida dul taalla oo aynu ka mid nahay waxay ku timaadaa bay leeyihiin suu'i tasaruf wa tadaalum, maamul xumo iyo dulmi bini aadamku isdulminayaa ah sabab almajaaca bay leeyihiin. Si kale haddaan u dhigna bay leeyihiin alathra, greediness, hunguri weyni iyo cadaalad xumo iyo takaaful la'aan, cadamu takaamul, bini aadamku inuu isdheeli tiro oo takaafulo aanu jirin, iyo mawaaridda la haysto si xun loo isticmaalayo, wixii la haystay source oo si xun loo isticmaalayo ayaa ah bay leeyihiin asbaabi nudra, ee ma aha nudro xaqiiqiyo jirta maaha. Gaajada iyo baahida jirta kuwan baa sababaye, may sababin wax la'aan dhulka korkiisa saarani. Haddaba waxaan leenahay mafhuumkan la yidhaahdo alamni alghadaa'i haddaynu usoo gudubno, in si nabada loo helo wax la cuno, waa mafhuum qadiim oo bini aadamku weligiiba uu ka fakarayay, imikana shuruux cusub oo xadiida yeeshay. Ummad kastaa inay tijaabiso isku filaanshiiyo waxay liqaysaa iyadoo la soo baxdo, kayd yeelato cunneed, waa wax bini aadamka meel kasta uu ku nool yahay baa looga baahan yahay. Inkastoo iminka jaa'ixadan karoonaha ee dunida ku soo korodhay ay dhibaato cusub soo kordhisay, policyga dunida yaala siyaasatulqamx ku saabsan, cunnada ku saabsanna, waa policy isticmaariya oo Kissinger alcaraabi alamriiki, siyaasa alkharajiya amrikiga ee yahuudigii dejiyey, aragtidiisa waxaa ka mid ahayd oo uu u arkayey duwalka shidaalka haystiya waxa kale hadday energygii dunida qabsadeen buu leeyahay, innaguna waxaan u baahannahay inaan qabsanno buu leeyahay cunnada dunida iyo bini aadamku wuxuu liqayo, si aan u controli karno. Ficlanna faqiiha istraatiijiga Cabdalla Nafisi marka uu ka warramayo afarta awoodood ay dunida ku maamulaan nimanka maanta dunida u burtuurka ah ee maamula, waxa weeyaan buu leeyahay: kow waa siyaasat alkhaamaat, oo ah waxa lagu tilmaamo ugu weyn khaamaadka la sheegay, raw materialka oo ugu weyn yahay buu leeyahay shidaalka iyo sarreenka. Labadaasay gacanta ku hayaan buu leeyahay. Shidaalka dunida iyagaa soo saara, iyagaa suuq geeya, iyagaa iib geeya. Qoladan dhulkooda laga soo saara waxay cunaan baa laga siiya, iyagaa haysta, iyagaa leh. Waxay kaloo leeyihiin cunnada dunida ee sarreenkana iyagaa gacanta, idinku waxbaa beerinaa la yidhi, hadday beeraanna suuqa laga saaraa, annagaa idin siinayna wixii aa cuni lahaydee, annagaa idinka iibinayna, markaanu doonnana annaga ku cuno qabataynayna oo kaa joojinayna ilaa intaad baktiyayso ama aad warkayga u hoggaansanaanayso. Saddex shay oo kaluu tilmaamaya markaasi oo hubku ka mid yahay, Oo Majlis Alamni iyo waxaan United Nationka la sheegaya ka mid tahay, oo uu ka mid yahay maxay, athaqaafa, jaamacaadka iyo cilmiga iyo aqoonta iyo technologygu iyo media iyo waxa daba socda. Isku soo duuduub, waxaynu leenahay maanta alamni alqawmi ee ummada ay leedahay, alamni alghadaa'i waa qadiya istraatiijiya, waa arrin aan kaftanka gelin, waa arrin ummad waliba inay si xooggan uga fakarto ay taagan tahay. Dunida wax soo saarkeeda bay yidhaahdaan, khayraadkeeda dabiiciga ee bini aadamku uu soo saaray dunida yaalla, 80% waxa bini aadamku soo saaro 20% bini aadam ka mida cuna, inta kale waa la gaajaysiiyaa. Boqolkiiba dhowr iyo labaatan milyanna, 25 milyan wax ka badanina, gaajay u dhintaan bay dhahaan. Isla Maraykan waxay idhahdaan khayraadka waddanku uu leeyahay 5% baa gacanta ku haya. Waxaan filayaa weliba ixsaa'iyaadkan inay qadiim yihiin, inay hadda ka yartay. 90% in ka badanina, yacni 90% khayraadkii waddanka shan baa haysata. Markaynu soo dhaafno ixsaa'iyaadka iyo wararkaas oo dhan, dunida qadiyadda cunnadu waa jawic kalbak yatbacuk, eygaaga gaajisay bay yidhaahdaan, ha ku dabagale. Eygu hadduu dhargada iskaga kaa tegaya, laakiin haddaad u sido salladda wax ugu jiraanoo kolbaad wax u tuurayso, wuu ku daba soconaya. Haa hiya siyaasa raashinkee dunida maanta taalla, waa shucuubta in la gaajaysiiyo si ay u hoggaansanaato. Gaajadu sideedabana inxiraafaad tiro badan baa ka dhasha, qallooc badan bay wadataa. Oo nebigu muxuu ku tilmaamaya? Kufrigu, faqrigu inuu kufri noqdaa buu ku dhow yahay. Walidaalik inxiraafaat bulshiyeed oo ijtimaaciya ka dhasha. Bale dowladaha waa loo taliyaa, oo kuwa yidhahda man laa yamlik quuta laa yamlik qaraara. Qofkan wuxuu cuno isagu haysani go'aankiisa male bay yidhaahdaan. Go'aanka cidda wax ku siisaa leh. Waxay tilmaamaan gaajada iyo faqrigu hadduu tiro bato, ijraamkaa tiro bata, nabaddaa la waayaa, tuugadaa badata, ammaana xumadaa badata, akhlaaq xumadoo dhan baa bata, crimekaa bata. Waxaan oo dhammi waxay la socdaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha buunbuuniya gaajada, bal dadyawga qaarkood waxay ku kalifaanba inxiraaf caqadiya, oo gaalkoo waxhaystana markuu arkay iyo muslimkoo gaajo ku madhay, dee waxaaba is odhanaya war mala xaggaasaaba saxu jira, xaggaasaaba barakadu taallaa iyo dadkii wax lagu haystay. Mushkiladda gaajadu bay yidhaahdaan, ama insaanka sidiisaba bini aadamka mashaakilkiisu bay yidhaahdaan, isagaa jaaniya isagaana daxiya waabay yidhaahdaan. Dhibbane iyo dhibba ka dhibta geysanayaana waa isaga, kay dhibtu ku dambaynaysaana waa isla isaga bay tidhaahdaan. Haddaba mashaakilka dunida yaalee cunnada ku saabsani waa mashkila falsafiya ku saabsan qaabka wax loo maamulo, ku saabsan qaabka wax loo qaybsado, ee ma aha mashkilad asal ay u tahay mawaaridda oo yar. Waxay yidhaahdaan baa caalam alcarabi ama caalam alislaami in badanoo ka midana saddex shay ayaaba ugu muhiimsan bay yidhaahdaan nuqsaanta haysata. Midi waa naqsul intaaj, wax soo saar yarida, dadkoo iska fadhfadhiyo aan rabin inay wax soo saaraan. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa inta wixii la soo saarayna faaqidkaa badan, inta luntaa badan bay yidhaahdaan, oo farsamada ama loo istoodhgareeyo ama loo kaydiyo ama loo ilaaliyo amabaa jirin. Haddaynu sanadkan tamaandho waddanka ay Hargeysa si fiican uga baxdo, waa 2 biloodun inta la cunayaa ee ugu badan. Wixii ka dambeeya waa in quruntay iyo in la tuuray iyo in qaabka loo soo rarayo markaa iyo qaabka loo istoodhgareeyo. Waddanka dhammi ma laha meel wax lagu istoodhgareeyo, meel cunno lagu istoodhgareeyaba ma lihin. Waddankoo dhami meel cunno lagu istoodhgareeyo ma lihin oo saalix u ah. Bakhaarkaa un bariiska engegan lagu gura baynu haysanaa.
Idan meel loogu talagalay cunno bini aadam in lagu istoodhgareeyo ma lihin. Saa daraaddeed waxay leeyihin wax soo saarkooda 15 ilaa iyo 23 ayaa waxay ku lumaan systemkaasi. Wax soo saarka waddanku uu sameeyo 15% ilaa 23 in loo gaadhaya waxay ku lumaan maxay? System xumida. Qaybta labaadna waxay dhahdeen waa ihdaarka, waa dadku siday u daadiyaan wax cunnada la qubo ama tan dusha la iska saaree tirada badan leh. Cunaanaad u baahnayn haddaad cunto dee waad qubtay. Dunida waxay yidhaahdaan dad saddexdii qof ee dunida ku noolba mid baa suu taqdiya haysataa bay yidhahdaan. Saddex qof oo kastoo dunida korkiisa maraya mid baa cunno xumo haysataa. Midkan aynu sheegayna cunno xumadu haysato waa labada daraf bay yidhaahdeen. Midna way ku yaraatay, dabeetana wuu u bukaa. Midna way ku badatay, dabeetana wuu u bukaa. Labadubana way bukaan. Waa 30% bini aadamka dhulka kor saaran bay leeyihiin baa suu taqdiya haysataa. Suu taqdiya haysataa waa maxay? Midna waxaan caafimaad qabin ama aan fiicnayn ama buu isku badiyo cunay, dabeetana dhiikar iyo kolestarool iyo sokorow iyo dhagax iyo beliyo baas baa galay iyo samna baruur, oo waxaa la yidhi hadhowna boodbood oo lacag kala bixi oo iska rog inta ku saaran. Midna gaaja haysata. Idan waxa yaallaa bay leeyihiin saddexda ugu daran ee caalamka saddexaad aynu ka mid nahay yaallaa waa imaa inuu marka horeba wax soo saarku liito, dadku aanay wax soo saarayn, ama inta ka lumaysa wixii ay soo saareen inay tiro badantay, ama inta muhadarka ee ihdaarka lagu sameeye la lumiyey ee noocyaadka kale aynu sheegayno loo lumiyey, ama qaabka loo isticmaalaya aanu ahayn qaab saxa. Maalan caalamka carbeed bay yidhaahdaan 60% biyahay isticmaalaan waa muhadar bay leeyihiin, waa si aan caadi ahayn baa loo isticmaalay, waa si ka yar baa loo isticmaali kari lahaa. Saa awgeed waxaan leenahay dunida wax la'aani ma taallo. Mar kastoo aadanuhu uu soo bataba Ilaahay cilmi uu furay. Mar bay dunidu dhir shidanaysay, innagu weli halkaasaynu taagannahay, enerjigeenu inuu weli dhiryay. Ummadina ma horu marto, horumar ummad kama suurtagal aha laba shay oo la helo mooyaane: biyo iyo nal inay ka dheragto, energy. Ummaddii aan energy haysan horumar kama suurtagal aha. Weligeen baynu isu khudbada isu akhrinoo sheekayno, waxaynu cabnaynu laanay xaggaynu ka horumarraa, waxaynu shidannaa ama energy aynu isticmaalana waa laanay, laa gaas walaa laydh walaa waxba toona, weli geedkii baynu gubaynaa, shidaynaa. Horumar iyada daa. Marka casrulxajari baad nooshay, wakhtigii dhagaxa. Waxay yidhaahdaan aadanuhu noloshiisu waxay u tatawurtay tiradu markuu yaraayo koowaad geed buu shidi jiray bay yidhahdeen uu ku noolaa. Kadib buu ka soo gudbay, steam buu yimi, albukhaar. Markuu maraakiibta iyo waxa kan iyo steamka lagu kaxayn jiray, bukhaarka la isticmaali jiray. Kadib buu ka soo gudbay, wuxuu yimi alfaxmi alxajari, dhuxushii lasoo qodanayay dhagaxa ahayd, dhuxul dhagaxdii lasoo qodayay oo dhulka hoostiisa laga soo qodayay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana shidaal buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana gaas buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana daaqa sinaaciya, daaqada la abuuro buu samaystay, sida nuclear energy iyo chemical energy iyo waxyaabaha kan. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana wuxuu yimi daaqada aan nuduubku ku dhicin, tan cadceedda iyo dabaysha iyo badda karansigeeda iyo laga dhaliyo. Kuwaasi ma go'aan dee, cadceeddu markay dhammaato dee dunidaa dhammaanaysaa. Idan dunidu waxay leeyihiin mar kasta oo aadanuhu soo bataba Ilaahay futuux cilmiyo cusub buu u furayay. Taasina waxay sababaysay inay noloshoodu kor u socoto, tirobadnidu inaanay nolosha dib u yaraynine, inay ahaato mar kasta tirobadnidu wax fiicnaysiinaya dunida oo ay nolosha kor u socoto. Laakiin innagu dee weli waxaynu taaganay maxay? Alcasri nabaati, xataa casri alxajari maynan soo gaadhin, casrigii nabaadka geedka la shidayey. Mushkilat alghadaa waa mushkila taariikhiya, waxaana laga yaabaa inay ka mid tahay waxyaabihii dagaallo badan oo dunida ka dhacay, dagaallo dhaqaalay ahaayeen ama siraaca tabaqiya, ixtikaarkan caalamiga ee cunnada lagu samaynayay, isticmaalkii dunida gumaystay. Wax badani Aadana la yidhi iska fadhfadhiya, arsaaqdaa helaysaane, meelay ku qorantay ma jirto. Ee waxaa layna yidhi: man axyaa ardan maytatan fa hiya lah. Dhul dhintay qofka nooleeya ee wax ka beera, wax ka soo saara. Innaguna intaynu bannaanadii Ilaahay oo dhan weegaarannay ayaynu xataa neefkii daaqaya u diidnay, waxna kama soo saarno. Sharciyan maad mulkinin, weligaaba dayr ku wareejiyo dhe anigaa iskale, waa dayr naf loo macno samaynayo. Mashaakilka yaallaa markaa wuxuu yahay, waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa fasaadinta la fasahaadiyo ama dhirta ama xoolaha ama nolosha ama waxa kani. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha cala ma fi qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ahlana wuxuu nabigu inoo tilmaamayaa: laa yagrisu muslimun gharsan walaa yazracu zarcan fayaakulu minhu insaanu walaa daabatun walaa shayun ila kanat lahu sadaqa. Qofka muslimka ahi wax ma beero, geed ma taago, ama zarac midho dhulka kuma rido oo bini aadam ma cuno ama xoolaba ma cunaan ama cidi uun ma cunto buu nebigu leeyahay, ilaa iyo sadaqad bay u tahay. Waxaase waa dhiirigelin la dhiirigelinayo qofka muslimka ahi inuu wax beero. Bal waxaa kuugu filan xadiidkii uu nebigu yidhi: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila. Haddii qiyaamuhu xaggaa ka soo sanqadho uu dhaco oo gacanta aad ku hayso geed timireed la abqaali karo, fain istataaca anlaa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Haddaad awooddo qiyaamaha inaad ka gaadhsiin karto xabaddaas geedkaa yar inaad beerto, beer buu nebigu leeyahy. Lidalik bay culammadu waxay dhahdaan: gharsuhaa cibaada, geedka beeristiisaa cibaada ah. Waayo insaanku bay dhahdeen yatacabadu bilcamal, shaqaduu Ilaahay ku caabudaa, Ilaahay shaqadu ugu dhowaadaa. Haddaba ayuha alaxiba, darsigani wuxuu ku saabsiisan yahay ishkaaliyadda tan sidee loo xallilayaa, dhibtan ma laga bixi karaa? Ha, odayga aqoon-yahanka ee Yuhuudiga ee Maraykan ee macruufka ah, linguistica ah, ee la yidhaha Noam Chomsky, waa nin aqoon-yahana siyaasaadka reer galbeedkana ragga ka soo horjeeda leftiiska ah ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay weedh caan oo la yidhaahdo: laa yuujad shay ismuhu balad faqiir, yuujad faqat nidaamun faashilun fi idaarati mawaarid albalad buu yidhi. Dunida kama jira buu yidhi dhul la yidhaahdo waa dhul faqiira, dunida ma jira buu yidhi, ee waxaa jira nidaam faashila oo maamula mawaaridda, waxa ay bini aadamku hantiday haystaan nidaam faashil oo maamulo unbaa jira buu leeyahy, laakiin waddan faqiiri ma jira buu leeyahy. Macnaheed waxa weeyaan aadanuhu gaajada farsamo xumidiisaa keentay ee dhulkiisu ma keenin buu leeyahy. Dunida kuma yaalla buu leeyahy dhul aan dadkiisu aanay wax cuni karin, laakiin systemkay u nool yihiin ayaa ka dhibta jira. Anugu caawa kama warramayo qadiyadda tan technically, dee kaa culammada ku takhasusta inooga warrami beeraha iyo saa wax loo beerta iyo saa culamada ku takhasusay, lakiin waxaan ka warramayaa xalku taqniga ahi wuu dambeeyaa ee waxa ka horeeya nudrada waxa keena oo dadku inay nabadda cunneed waayaan, cunno ku filan in bini aadamku waayo, waxa keena siyaasadda waddan uu leeyahay iyo thaqaafada ay haystaan. Intaan loo tegin masalada tiqniyada iyo cilmiga iyo farsamada loo tegin, farsamadu bini aadamku waa wuxuu soo heli karo, waana wax la baran karo. Farsamo kastoo dunida taalla waa la baran karaa, waana la soo heli karaa cid taqaana, ama waddankaaga gudihiisa ka hel ama dabadiisa ka soo hel, waa la heli karaa. Laakiin mashkiladdu waxay ka jirtaa cultureka bulshadu ay haysato iyo qaab nololeedkay rabto inay u noolaato iyo siyaasadda maamuleed ee ku saabsan cunnada waddanka. Dadku siduu wuxuu cuno u heli lahaa, siyaasadooda maamulkooda sare uu leeyahay. Marka siyaasadda maamulka sare leeyahay ka warramayo, dad badan waxaa laga yaabaa inay dowladda markaa meesha joogta Iyo mucaaradka ka soo horjeeda oo yidhaahda dowladdan wartaa kama warramayo, waa elite-keenna oo dhami siduu rumaysan yihi, ama kuwa hadda jooga ha noqdaan, kuwa soo socda ha noqdaan, kuwii sii tegaya ka sii baxay ha ahaadaan, kuwii inoo soo bilaabay isku kee wada dar. Maaha kuwa hadda jooga waxaynu emphasize-ka saaraynaa, waa elite-keenna waxaynu ka warramaynaa, dadka hoggaanka inoo hayay ilaa intaynu xornimada qaadanay, ilaa lixdankaagii ka soo bilow, dadkii hoggaanku u hayay iyo kuwa hadda usoo hanqaltaagaya usoo socda. Marka waxaan leenahay ummadeenna hoggaanka qabatee elite-ka ahi siyaasadda ay ugu talagaleen inay ummadda tani cunno ku filan ku hesho, gaajo kaga baxdo, iyo culture-ka dadku rumaysan yahay ayaa ah caqabadda koowaad ee hortaagan inaynu gaajo ka baxno. Marka mushkiladdu waa mushkila insaaniya, ma aha mushkilad dhulkeenna ku saabsan. Dhulkeenna waxay odhan jireen nicmaa fadhida, nicmaa ceegaagta. Waa iska ceegaagtaa, xaqiiqada waa kaa. Dhulka Ilaahay dadka siiyo o dhan bay ceegaagta, laakiin waxa qaldani waxa weeyaan dadkan ku kor noolay siday u fakerayaan iyo siday wax u maamulanayaan. Waxa qaldani waa kaa. Walidaalik aan tusaale yar koobkan idin siiyo. Bulletinada dowladdu soo saarto, maalan waxyaabihii aynu soo dhoofsannay January ilaa June 2019kii, waa bulletin dowladdu ay faafisay. Wixii aynu waddankan soo dejinnay laga bilaabo waa 6 bilood oo qura oo 2019kii ka mid ah. Waxaan aada ula yaabo waxaa ka mid ah waxaa ku qoran digaaggaynu soo dhoofsannay, chicken meat. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 413,000 oo kiilo iyo hilib digaaga. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 646 kiilo oo kalluuna. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 5 milyan oo litiroo caana ah. Waxaa la walaaqaya. 6 bilood ayaa waxaynu soo dhoofsannay in ka badan 10,000 oo darsinoo beeda. Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti o naalada waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aad u yaabay, waddankan dhane beedkii cuna lahaa laga keenayo dabadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacadu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno dabadda looga doonayaa? Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararoo qurux badan un baan arkoo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, waar toontan xaggee ka timi toontan? Markaasuu yidhi, China. Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrka bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno. Dhowrka bilood ee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aada u cajiiba, wax aada u cajiiba. Waxaan eegay ixsaa'iyaadka dowladdu soo saartay baan eegay balqaadka hadda laynoo keeno. Markaan ixsaa'iyaadkan ka warramayo, kama warramayo wixii suuq madow lagu keeno, kama warramayo waxaynu qiimaha intaynu dowladda been u sheegno oo aynu si kale usoo dhaafino, ama wixii cashuur dhaafka aynu ku keennay, ama wixii xuduudaha tirada badan le ka soo galay. Waxaan ka warramayaa qaadka qure ka soo gala maxay galbeed ka soo gala ee halkan lagu soo cashuuro. 6 bilood ayaa waxaynu cunnay 19 milyan oo kiilo. Waa 6 bilood. Waa 19,264,455 kiilo oo qaada. 6 months ayaa intaasoo qaada aynu cunnay oo Etoobiya laga keenay. Waxa meesha intaasi waa intay dowladdu cashuurtay, laakiin dee xuduuddaa dheer waa taqaaniin ilaa halka ka soo gala qaad meel walba, baadi oo dhan buuba, gobolladaa baro oo dhan buu tagaa, meel kastuu tagaa. Waa Soomaali weyna kama warramayna, waa intan yar aynu joogno ayaan ka warramaynaa. Ayaa uu soo galay 19 milyan oo kiilo 6 bilood la cunay. How much baa ku baxay? Idan mushkiladani maaha mushkilad yar dadku say u sawirayaan maaha. Haddaan akhriyo datada halkan ku qoran ee ay dowladdu soo saartay, waad cajabi lahayd. Dadka waxaa cunaya, GDP-geennu waa imisa? Wax soo saarka waddankuba waa imisa? 2002 alif World Bank iyo dowladdu waxay soo wada saareen inuu ahaa 1.4 billion wax soo saarkeenuba. Kuwa hadda ugu badiya waxay idhahdaan 2 billion, laakiin masaadir weliba sources aad loo ictimaadi kara maaha. Laakiin World Bank iyo dowladdu kay soo wada saartay wuxuu sheegayaa intaa. Waxay sheegayaan ixsaayaadka qaarkood cajsiga, maalan ixsaayada hore dowladdu soo saartay, deficitka ku jira tijaaradeenna, waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno, 205 milyan ayay 6 bilood gudahood deficit ku yihi. Almost waa shan nus bilyan deficit aynu ku jirnaa, lacag ku dhadhow say tilmaamayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, iyadoo per capita wax soo saarkeena iyo dadkeena marka loo qaybiyo, waxay ku qiyaasaan qofkiiba $347 baa sanadka dhan kugu soo hagaagaya. That means maalintii $1 ma heshid. Sanadku waa imse maalmood? 365. Waddankanaad joogto wax soo saarkiisu maalintii qofku $1 ka yar buu soo saaraa weeyaan, marka loo qaybiyo xisaayaadkan aynu hayno. Waxay dhahaan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka. Saddex baa inaga sii dambeeya iyana baktiyey, waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi, saddexdaasaa inaga sii dambeeya. Marka la eego investmentka, level of investmentka, approximately waddanka 180aad baynu nahay. Waddanka 180aad, that means 179 waddan baa inaga horeeya. Runtii ixsaayaadkan ama dowladdu soo saartay ama World Banku soo saaray ama waxa kale soo saaray wax la akhri karaba maaha. Soomaalida kalena waa isku wada nooc, isma dhaanto. Soomaaliya guud ahaan waxay leeyihiin midhaha waxay soo sistaan oo qura agricultural importku wuu 18 jeer laabmay 1980 intuu ahaa. Si kale waa 1.5 billion ayay annually wax soo siistaan noocaa ku saabsan. Soomaaliya guud ahaan marka la eego waxaynu soo iibsano maalan 8.8% waa tobacco, waa sigaar. Halka waxaynu mishiin soo iibsanno o dhan tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Xataa sokortaynu iibsanno tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Saa ma filaysaa? Soomaaliya marka la isku daro sokorta la keeno waxaa ka badan tubaakada la keeno. Sokorta la keenaa waa 6.44% bay leeyihin, laakiin tubaakada la keenaa waa 8.82% waxa waddanku soo dejiyo. Waa ITC 2018 waxay soo saartay. Ayuha alaxiba, iyadoo dunidu loolankaa ku jiro inanaynu halkaa joogno, ayaa saadaasha mustaqbalku maxay tahy? Nimankii dunida beijka madow u shidi jiray waxay leeyihiin dadku wuu badan doonaa, gaajaduna waa la badan doontaa, Baahida cunnada ee dadku uu gadan doonaana 50% 2030-gan dhow, 50% baa cunnada la gadashadeedu ay badan doontaa. Numuwiga zaraaciga ee la socdaana, bay leeyihin, ma badna. Cunnada bini aadamku uu soo saaro thuluth ka midana muhadar bay noqon doontaa. Sida aynu sheegnay, waaxid min kulli halaathana suu taqdiya buu ka caban doonaa. Reer magaalnimaduna waa soo badan doontaa oo 2050-ga waxay leeyihiin dunida dadka ku nool 70% reer magaal bay soo noqon doonaan. That means beerihii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqashadii baa laga soo guuri doonaa, magaalada la iman doonaa. Kuwanina waa suu nadiir dambe. Intay hadda joogto markaa way kasii fool xumaanaysaabay iyagu sawirayaan. Haddaba haddii mashaakilkaasi jiro, kow, mashaakilkan waxay leenahay waa mashaakil siyaasiya oo siyaasadda waddanku uu leeyahay, waa mashaakil cultural ah oo dadaan geed ay gooyaan mooyaane geed beeraynin, naqsil intaaj, wax soo saarkooda aada u yaryihi, intay sheekeeyaan ay ka badantay intay shaqeeyaan, marka dambena aan system waxay u store garaystaan ama wax u kaydsadaan ama wax u ilaashadaan lahayn, suluukiyaadka iyo kayfiyatul istihlaakuna uu qaldan yahay. Waa dhib, laakiin dhibta ma laga bixi karaa? Ha. Alustaad Cizadiin Cumar, professor ka mida professorada dhiga waxyaabaha kan adaraasaat alistraatiijiya walmustaqbaliya, ayaa wuxuu leeyahay, tacbiirkan u fiirso: ziyaadat lintaaji cibaada wa taghyiiru namat alistihlaaki zuhd wa muxaarabatu mucawaqaat alintaaji xisba wa radmu alhawa bayna alaghniyaai walfuqaraa'i tatawuc, wahada laa yaqwi calayhi ila manhajun muqtabasun min annuur alilaahiy. Wuxuu leeyahay wax soo saarkoo la kordhiya waa cibaada. Beeraha kaniyo waxaan la beeraya waa nooc min alcibaada hadduu qofku ku talagalo. Cultureka aynu u noolay ee ama si qaldan wax loo cunayo ama wax qaldan la cunayo in wax laga bedelana waa zuhdi, buu leeyahay. Waxaanad u baahnayno tiro badan le inaad isku gurin. Waxyaabaha intaajka ishortaagaya, mucawaqaadka ku ah, obstacleska ku ah, la dagaalankooduna waa xisba, xisbadii diintu ay ka warramaysay. Fuqarada iyo kuwa waxhaysta waxa u dhaxeeya in la soo yareeyana waa qadiya iimaan iyo tatawuc iyo waxbixin iyo takaaful ku salaysan. Waxaana ma samayn kara, buu yidhi, manhajka alloo la qaata mooyaane. Waa khabiir ninkani ka mida khubarada waaweyn ee brofesorada waxaan dhiga, laakiin wuxuu leeyahay systemka qura waxaan wada dabooli karaa waa system islaamiya. Laakiin systemka islaamiga aynu sheegaynaa muxuu u baahan yahay? Ma inaa masaajidda soo buuxisaan buu u baahan yahay? Salaad badan tukataan? Nacam, haddaad Ilaahay xoog u baridaan, Ilahay waa idin arsaaqaya. Laakiin dee Ilaahay masaajidka fadhiisto ay barya ma odhan bariiskaa soo daadanaya. Kuma taallo Qur-aanka, kuma taallo. Ee wuxuu u baahan yahay adawaatul intaajkeenna inaynu wax ka bedelno, dadku siduu u fakaraya, qaab nololeedka in wax laga bedelo, wax soo saar ummad leh inaynu noqonno. Taasi waxay u baahantahay, buu leeyahay, kow, in la helo markas cilmiya oo daraasaat alamni alghidaa'i baadhitaan ku sameeya. Innaga aqoontaynu baranaana maxay u badantay? Jaamacadkeenna maxaa lagu dhigaa inta ugu badan leh? Dee sheega. Business management. Maxaa businessaynaysaa oo gaaja u baktiyaysaan? Yani inay wax soo saar la xoojiyo waa mid. Ka labaadna waa qadiyatu takhtiit, buu leeyahay, mustaqbalka siyaasadda dowladda iyo ururada madaxa bannaan iyo bulsho weyntu inay yeelato khito mustaqbali oo ah dadka kani sida ay faqriga uga bixi lahaayeen. Innaga khitadeennu waa maxay? Waa hay-aadku dunidu hana soo gaadhaan iyo socaynkaa ma aha. Dowladdu NGO-yada ha ogolaato, NGO-yo badan ha la keenay. War waxaas dadka sii gaajaysiiyaa. Beled ku dhargay lama sheegin. Qoladan cadcadee meelahan maraysa waxay wadaan dunida waddan intay tageen dhergey lama hayo, faqrun baa la sii qaadaa.
Waa kuwa afartii neefe adhi ay dhaqan jireenna intay ka soo ururiyeen buulasha u ageeray, yidhi waxba laydinku siinaya. Gaajaday beeraan. Walidalik bu axaduhum baa qoray buug la yidhahdo maxay? Sinaacat uljuuc buu qoray midi buug la yidhaahdo gaajada samaynteeda, sida gaajada dunida loo abuuru ka warramaya. Iyaga maagi mayno dee, waxaynu leenahay leema sitaane, waxoodii bay sitaan, soo maaha? Hadda qaar baa yidhaahdaa waynagu dul cunaya. Muxuu ku dul cunaya? In adeerkii buu ka soo qaatay. Waxoodii bay sitaane, waxaad uga adleeday ma sito. Waxa u baahan inaynu fakarnaa wuxuu yahay inaynu inagu wax la soo baxno. Ninbaa wax soo qaatoo cunaya war maaha. Waxaynu u baahannahay waa maxay? Waa inaynu inagu keenna kan wax kala soo baxno, inaynu takhtiid samaynaa baynu u baahannay. Haddaa daraaso kooban lagu sameeyo fii suurati Yuusuf, qisatu nabiyullaahi Yuusuf waa min axsani alqisasi fi lqur'aan. Waa qiso runtii adab leh oo cilmi leh oo akhlaaq leh oo bulsho leh oo fan kastoo cilmi oo laga warramo ka warramaysa. Qisadaasi Nebi Yuusuf waxaa ka mid ah riyadii ugu dambeeyey ee uu xabsiga ka soo saartay. Riyadii ugu dambeysay uu xabsiga kaga soo baxay. Yuusufu ayuha sidiiqu aftina fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun, ilaa iyo laga gaadhay wa fiihi yacsiruun. Qisadaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa takhtiidkii uu dejiyey Nabiyullaahi Yuusuf. Canaasiru takhtiit alistraatiiji alghidaa'i dhammaanteed bay lahayd bay leeyihin, oo wuxuu ka warramayaa sida wax loo kaydiyo ee cunnada loo kaydsado iyo intaajka sida loo fiicnaysiiyo iyo istihlaagga sida loo tarshiidiyo ayuu ka warramaysaa. Qisada waxay ka warramaysaa 7 sannadood in wax la beerto markuu fasiray oo si fiican wax loo beero dhulka. Waxay ka warramaysaa wixii la beertay sidii aanay u baaba'eenee loo kaydin lahaa ee kayd uu geli lahaa. Waxay ka warramaysaa waxa la cunayo istihlaagka sida loo tarshiidin lahaa si xun loogu falaadeen. Innaga marka caanuu bataanna waa la qubi jiray, marka jiilaalkana waa la gaajoon jiray. Saxikaa ma ahay? Yacni waa dad wixii ay soo saareen kaydsan kari waayey, farsamo garan waaye ee u kaydiyaan. Yani caanaha geela haddii halkaa la iska dhigo oo ay karuuraan karuuraan oo markay karuur dhaafaan kolba biyuhu laga shubo oo faarkoo qura la reebo, faarku waa canaboodhe. Dabeetana way wadhaan carabtiyo way engejiyaan, aqadkay sheegaan waa kaa. Maana geeleenna caadiga ee la daadinayay haddii inta halkaa la dhigo uu karuuro karuuro, kolba biyaha un laga daadiyo, karuurka soo hadha la faarka fudka iyo faarka soo hadha la wadho oo la engejiyo, dabeetana haamaa lagu cabaysto, canaboodhu noqon lahaa, hadhow biyuunbaa lagu dari lahaa. Laakiin dadku haddii aqoontu ay baabaha noqoto. Documentary film baan daawaday ka warramaya neef aan dhalin oo geela oo niman Carbeed caana ka maalayaan. Weligaa ma maqashay hal abeera oo aan dhalin oo caana laga maalayo? Intay hashaa farsameeyeen oo waaleen bay ka dhigeen inay dhashay, oo dabeetana neef yar waa ka xidheen oo sankii afka farsamadii siday u wadeen waa maaleen un hashii markii dambe. Yani bini aadamku aqoontu isi dheeriye, aqoontu isi dheeriye bini aadamku. Sida awgeed Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisu waxay tilmaamaysaa sidii wax loo kaydsan lahaa iyo sidii wax loo beeran lahaa iyo istihlaagkaasi sidii loo irshaadin lahaa ee si fiican bini aadamku ugu isticmaali lahaa. Alamni alghadaa'i markaa waa qadiyad la maamuli karo. Runtii wax badan oo aan soo qoray waa hayaa, laakiin wakhtigu salaaddii waa gaadhay. Ee waxaan rabaa un inaan war ku soo koobo. Dunidu loolan bay ku jiraan. Loolanka ay ku jirto duniduna say u noolaan lahayn bay u noolamayaan. Bini aadamkuna baryo kuma dhergo, dowladnimana kuma dhisanto. Waxaynu u baahannahay bulsho ahaan culturekeenna inaynu wax ka bedello, dowlad ahaanna siyaasaadkeenna oo investment iyo wax soo saar Inaynu wax ka bedelno. Wax dad dhul intaa leeg haysta oo roobu da'o oo gaajoonaya ceeb weeyaan. Dad dhul intaa leeg haysta oo basal iyo baradho iyo yaanyo iyo xataa quuta daruurigii kale dhaaf, waxaas waxay soo dhoofsadaanay la soo degaan, waa ceeb runtii, maaha wax laga warrami karo. Waan iska dhaafay wixii ku saabsiisanaa ixsaa'iyaadkii vegetableska iyo waxa kan ku saabsanaa ee dowladdu soo saartay, waa iska daayay, waayo waa ceeb. Ummad wax haysatoo baahan oo wax kastoo ay liqdo le dabaddaanu ka keenaynaa. Xataa waxaynu cunno waxa ugu badnaan jiray canjeelo, waxay maraysaa canjeelada wixii laga samaynaya in dabad laga keeno. Waxa ugu liita dunidana aynu quud ka dhiganno daqiiqa cad iyo bariis iyo baasto, saddexduba suntooda ay ka badantay waxtarkooda, caafimaad lahayn. Wax soo saarkeennii garow iyo galley iyo maxaa la yidhahdaa digir iyo wax la midana ma jiro, ma soo saarno. Haddaynu soo saarnana dee farsamaynaan u garanayn. Xataa bariiska waa layna baray saa loo isku dhex kariskareeyo. Wax cunay weligiin ma leedin garow isku dhex karisaa? Dunida waxaad helaysaa garow isku dhex karisaa oo hilib lagu kariyey maraq oo aanad ka go'aynin markaad cunto, laakiin waynaan garanaynin. Innagu farsamo waxaynu ka taaganay dheri inta dabka la saaro biyo lagu shubo, biyahaasi markay kululaadaan wax lagu rido. Biyo kululun baynu wax ku ridanaa, soo maaha? Hilib cad ku rid, bariis ku rid, baasta ku rid, oo biyo la kariyey. Waayo waa qondaro. Yani Soomaalida meelaha ugu faqrisan kijadoodaa ka mida bay idhahdaan, waa min afqar innaas kijadooda ay faqiirtay. Maaha wax la cunaa inaanay oolin, waa wax la sameeyaan la garanaynin, waayo cidna wax lama barin, cidna wax lama barin. Marka ayuha alaxiba, innaga gaaja inama haysee, farsamo xumaa ina haysa ee aan dib u fakarno. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.